Intaas jawaabteedu fulinteeda idinkaa la idinka rabaa, laakiin hal mid ayaa idinka hortaagan: inaad taariikhda hore ku beddeshaan taariikh cusub, in kulligiin aad diiddaan cid walba oo dowladnimada ka hor timaada, in kulligiin aad ka hormarisaan danta Soomaaliyeed danta gaarka ah. Ugu dambayntii waxaan leeyahay shaqada hadda aan bilownay waa shaqo bilow ah. Waa ogahay in haddii xal Soomaaliya uu imaanayo 27 sano inay wakhti dheer tahay, laakiin haddii ay niyadda idinkaga jirto weligeed waxaanu sidaanay ahaan jireen sidaanaan iska ahaanaynaa, waxaan rabaa inaa ogaataan 10 sano ka hor xaggee baan joognay, 5 sano ka hor xaggee baan joognay, 9 bilood ka hor markii la ansixiyey xukuumaddan xaggee baan joognay, maantana xaggee baan joognaa. Waxaasoo dhan waa tusaalooyin, tusaalooyin iftiin ah oo idiin sheegaya in ay rajo jirto. Laakiin mar walba oo dalkani uu fursad leeyahay, ciddii ka shaqayn weysa inay qayb ka noqoto in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, waxaad ogaataa inaad noqonaysid adiga laftaadu qof dembi ku leh, lagulana xisaabtami doono mustaqbalka. Yacni Ilaahay kulligeen wuxuuna weydiinayaa fursaddaas ummadda Soomaaliyeed ma uga faa'iidayseen. Dowladnimadu sideedaba go'aan walba oo dowlada ay gaarto waa khalad marka lagu fiiriyo indhaha qof walba. Go'aan walba oo la gaaro waa khalad marka lagu fiiriyo indhaha shakhsi walba, sababtoo ah qaar baa ogol, qaar baa diidan. Su-aasha jirta marka waxay tahay, ma inta badan ayaan raacnaa oo soomaalinimada iyo dowladnimada iyo mustaqbalka ummaddan ka shaqaynaa, mise inta yar ayaa mar walba dowladnimada isbaaro u dhigata? Haddii aan rabno inaan raacno inta badan, marka lagama naqan karo dhexdhexaad. Ma oognaa soomaalinimada mise waxaan ku jirnaa dhaqankii hore? Lagama aamusi karo mustaqbalka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Lama aqbali karo inaan nidhaahdo markaan tallaabo hore u qaadnaba inaan laba tallaabo gadaal u qaadno. Wasaaradda maaliyadda iyo dadkay halkan isugu keentay oo ka kala socda dhammaan hay-adaha kala duwan oo ay ku jiraan ganacsatadu, waxaan idin leeyahay intiina halkan isugu timid waa inaad ka shaqaysaan inaan dhisno tiirka udubdhaxaadka u ah mustaqbalka dowladnimada, taasuna waxay tahay kobcinta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Mudane ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan
Waayahay, ra-iisul wasaaraha wuxuu bixin doonaa abaalmarino isaga iyo wasiirka maaliyadda. Waxaan ka codsanaa wasiiru dowlaha maaliyadda iyo wasiirada kalena inay la bixiyaan abaalmarinada halkan ay soo istaagaan. Waxaan shaki ku jirinoo xaqiiqa shaqada wasaaradda maaliyadda ay qabatay oo aan maanta bandhigeeda u joogno in qof keligii uusan qaban oo ay tahay shaqo wasaaradda o dhan ay wada qabatay, si marka looga faa'iidaysto in intaa ay yimaadaan. Waayahay, qofka ugu horeeya ee dabcan aan u yeerayo wuxuu noqon doonaa Maxamed Xuseen Ciise. Dabcan waxa uu ku muteystay oo holwanaag, laakiin waxqabadkii muddadii sanadka hadda ah, sanad ma dhihi karno, waa in ka yar sanad.
Maxamed wuxuu nasiib u yeeshay in waxqabadkiisii lagu abaalmariyo oo ra-iisul wasaaraha uu guddoonsiiyo abaalmarinta wasaaraddu ugu talagashay. Qofka labaad ee loo yeerayo waxa uu noqonayaa Axmed Cabdulaahi Samow. Axmed waxa uu ku mutaystay oo wasaaraddu ay ku faahfaahaysay in si gaara uu saameyn ugu lahaa korarka dakhliga dalka ee kordhay. Waxa uu ka shaqeeyaa ama si gaara wasaaraddu ugu qaabishan yahay dekedda Muqdisho. Axmed, nasiibkaa kaa bata. Qofka kale saddexaad aan u yeeray wuxuu noqonayaa Axmed Cabdi Aadan, laakiin magaciisa naanastiisa ka dheeraan u malaynaya oo dadku aad ay u garanayaan, waa Iraad. Markaa Iraad sheegay waa la saacbiyey. Iraad waxaan ku xasuustaa aniga isagoo miisaaniyadda baarlamaanka inta wasiirka usoo raaca faahfaahiya. Nasiib wacan. Qofka saddexaad ee aan u yeerayo waa qofka afraad aan raadaya, Caadil Gorfaa Gaarane. Caadil, laakiin Caadil howlwadeennada wasaaraddu ka mid yahay, balse waxaan u malaynayaa magaca aabbaha xoogaa aadka aga caansan, Xildhibaan Gorfaa Gaarane. Waxaan u malaynaya in aad loo garanayo Caadil. Dabcan waxa uu ka mid noqday xubnaha howlwadeennada ee wasaaradda maaliyaddu ay soo xulatay. Nasiib wacan, horumar intaa ka badan insha Allah. Qofka kale wuxuu noqonayaa Idris Nuur Looyaan. Waa uu maqan yahay, laakiin waxaa u guddoomaya Dubad oo isna ka mid ah howlwadeennada wasaaradda, gaar ahaan si gaara howlwadeennada firfircoonidooda ee sanadkii hadda in ka yar sanadka aadka u muuqato. Okay, waa u sheegaya hal qof aa haray, laakiin hadda inay sheegteen waxaa haray qofka ugu dambeeya oo ah Jacfar Maxamed Axmed. Jacfar uu maqan yahay. Cabdullahi, aduu laftirkaa u qaad. Cabdullahi, laakiin xagga soo fiiriya. Intaas waxay ku idlaayeen abaalmarinadii wasaaraddu ay soo xushay. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo madaxda kale halkan waxaa loogu talagalnay inta ka baxaan qaybtan markay dadka salaamaan kadib, martida kalena halkaa ay ka baxaan. Qadadii oo naga yara daahday ayaan geli doonaa. Waxaan u mahad dadka Soomaaliyeed ee nala socday gudaha iyo dibadda ee toos nagala socday telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho oo toos u tabinayay. Wasiir Beyle, Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiir.
Aad iyo shaqaalaha aad.
Waaya, aan wada qadeyna marka. Dadkana daawanaya iyaguna aad bay u mahadsanyihiin intana dhegaysanaysa iyo howlwadeennada telefishinka ee kaamerooyinka maanta oo dhan noo hayay iyo farsamayaqaanada iyo inta kale ee meeshana la joogta, si gaara saaxiibkay Cabdulaahi Suldaan oo wasaaradda maaliyadda ka mid aho, laakiin si gaara ay la shaqaynayay. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, waan idiin mahad celinaya insha Allah.